Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Etoobiya 24-tii saacee lasoo dhaafay, oo lasoo sheegayo inay dib u laba kaclayeen, iyadoo ciidamada TPLF la sheegay inay go'doon geliyeen caasimada Desi ee gobolka Wollo. Sidoo kale afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay ciidamada TPLF gebi ahaanba inay cagta mariyeen ciidamadii difaaca ee ka socday dowladda federaalka ee gobolka Wollo, xarumaha caasimada gobolka Desi ku taala ay halkaasi kaga jireen. Uu sheegay gebi ahaanba in ay jebiyeen, asagoo sheegay bariga, galbeedka iyo koonfurtaba inay ciidamada TPLF hadda ku sugan yihiin, una si dhaqaaqi doonaan caasimadaha kale ee gobolka Axmarada ku yaala, asagoo sheegay hadda kadib inayn jirin ciidamo hor istaagi doona, gebi ahaana ay cagta mariyeen ciidamada TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay magaalada Mekele ama xasuuqii ay u geysteen ciidamada cirka dalka Etoobiya shacabka ku sugan caasimada Mekele in laisla xisaabtami doono maalinaan maanta ayna sharciga la ishorkeeni doono, in ayna dadka Itoobiyaanka o dhanna dembiga u wada sidnayna ay shakhsiyaad keli ahaa qoomiyadda Tigreyga dembiga ka galeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mudaharaadyadii ugu xoogana ayaa waxay ka socdaan gobolka Canfarta, ayadoo halkaasi lasoo sheegay inay shacab gadoodsan iyo isku fara saareen ciidamada booliiska. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkii oo faahfaahsan, gobolka Axmarada waxaa laga soo sheegaya dagaalo xooggan inay ka dhaceen 24-tii saaca ugu dambeeyey, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo huwantooda iyo ciidamada TPLF. TPLF ayaa dagaalkii ugu xooganaa waxay ka wadaa gobolka Axmarada, iyadoo duqeymo culusna laga wado caasimada gobolka Tigreyga. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxay duqeymaha ay ka wado caasimada gobolka Tigreyga in ay tahay halka ay sartu ka qurunsan tahay ee laga hagaya dagaaladan xooggan ee ka socda gobolka Axmarada. Saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada TPLF ayaa waxay ka howlgalayaan gobolka Axmarada, ayagood moodid halkaasi in ay ku ugaarsanayaan ciidamada dowladda, ayagoo ciidamada dowladduna difaacii ugu adkaa ay halkaasi ka xidheen. TPLF ayaa waxaad moodaa ahmiyadda koowaad inay saartay gobolka Axmarada, ay gebi ahaanna soo faaruujisay gobolka Tigreyga, ayadoo gobolka Tigreyga lasoo sheegaya inay diyaaradaha bas ah duqeynayaan shacabka. Wax ciidan oo TPLF ahna uma ka howlgelin gobolka Tigreyga, oo meelaha ay kaga sugayn ay xadadka ay la wadaagtuun qoomiyadaha kale ay tahay. TPLF ayaa waxaad moodaa inay siyaasadii ugu casrisanayd gaadhay, ayadoo saldhigyada iyo xafiisyadeeda ka furatay buuraleyda Axmarada, halkaasna dagaalka ka hagaysa. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa hadda awoodda koowaad inay duqeymaha saarayso, ayadoo ku tuumaysa madaxda TPLF ama ragga maskaxda iyo aqliga TPLF ku maamulaya ee caalamka intiisa kalena xidhiidhka caalamiga u gudbinaya inuu ku sugaya Mekele. Hase yeeshee siyaasiyiinta khuburada ka madax bannaan arrimahaasi ayaa sheegaya inay dowladda federaalku ay duqeynayso dhulkii hore, xarumihii hore, dowladdii hore ama waqtigii ay TPLF dowladda federaalka hoos imanaysay ayna ka talinaysay magaalada Mekele intii aan weerarka lagu qaadin sanadkii hore. Dowladda ayaa waxay sheegtay maalinimadii shalayd inay ku guulaysatay duqeymahaasi, ayna burburisay xafiisyo iyo warshado u shaqaynaya TPLF iyo meelaha isgaadhsiintooda iyo TV-gooda uu ka shaqayni jiray. Hase yeeshee TPLF ayaa arrintaasi beeni soo sheegtay dowladdu in ay garaacayso shacabka oo keli aha, wax TPLF ama sargaal ciidan ah ama madaxda kaleetaan inaan waxba kasoo gaarin, wax waxyeelaha kasoo gaarin. Sidoo kale afhayeenka TPLF ayaa xalay mar uu wakti dambe warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dagaaladii ka dhacay gobolka Axmarada inay gebi ahaanba ciidamadii difaaca ee difaaca kaga jira gobolka Wollo ama caasimada Desi ilaalinaya inay gebi ahaanba burburiyeen, ay hadda laga bilaabana gudaha magaalada ay ciidankooda u gali doonaan, asagoo sheegay qaybta koonfurta iyo waqooyiga iyo barigaba inay magaalada ciidamada TPLF kaga sugan yihiin, hadda wixii u dambeynaa xarumaha dowladda la geli doono, asagoo sheegay halkaa inay TPLF kasii socon doonto howlgalka iyo ugaarsiga ay ku hayso madaxda dowladda ama saraakiisha ama ciidanka kale ee dagaalka ka qayb qaadanayana inay halkaasi lagu soo qaqaban doono.
Sidoo kale TPLF ayaa waxay soo bandhigtay ciidan aad u fara badan oo ay ku sheegtay inay 24kii saac ugu dambeeyay dagaalkii ka dhacay gobolkii Axmaarada ay kusoo qaqabatay, ayadoo TPLF sheegtay dhalinyarada hub iyo waxay saanad wateenba ay isku soo dhiibeen, ayna gacanta usoo geliyeen TPLF. TPLF ayaa waxaad moodaa inay saraakiisha ay dowladda federaalku Makale ka baadhayso in ay ku sugan yihiin gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa in badan wuxuu ku andacoonaya ama siyaasiyiinta Axmaaradu inay TPLF dhasha dhigatay gobolka Axmaarada, gobolka Axmaaraduna uu u baahan yahay taageero caalami ah ama dagaal wada jir ohoy shacabka Axmaaradu la galaan TPLF, ayagoon duq iyo waayeelba u kalaan si TPLF xuduudaha loogu siibo. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay tuhmaysaa qabiilada yaryarkaha ee qoomiyadda Axmaarada la dega gobolka inay la shaqaynayaan TPLF, TPLF na ay qarinayaan fashilka dowladda ku imanayana mar kasta inay gudbinayaan siyaasiyiinta ka madaxa banaan qoomiyadda Axmaarada ama qabiilada kaleeta ka tirsan. TPLF ayaa hadday wirgasho in ay gudaha u gashay magaalada Desi, halkaasi dowladda ayay kala kulmaysaa caqabad weyn, ayadoo gobolada Axmaarada intooda badan ay kala xidhmi doonaan. Maxaa yeelay magaaladaasi waa magaalo istaraatiijiya, shacab aad u badanna waa ku nool yahay. TPLF hadda maamul ahaan hadday halkaasi la wareegto, waxaa laga yaabaa dowladda federaalku inay caqabad ku noqoto. Sidoo kale siyaasiyiinta madaxa banaan ama khuburada dagaalka ayaa waxay sheegayaan dowladda federaalku meesha ay waxa ka raadinaysa inayn habboonayn, ayadoo dowladda federaalku ay garaacaysa magaalada Makale iyo magaalooyinka waaweyn ee ku hareeraysan. Ayaa waxay sheegayaan khuburadu inuun xaggaa ka jirin dowladda sahanku ee dowladda sahanku uu ka hallaabay. Dowladda ayaa waxay ugu baaqeen inay ka dayso duqeymaha ay ka wada magaalada Makale, dagaalka gobolka Axmaarada iyo Canfarta ka socdana ay wejiga koobaad saarto. Caalamka ayaa waxa uu sheegayaa duqeymaha ka socda gobolka Tigreyga inaan layskaga hadhi doonin, ayagoo Midowda Yurub ay sheegeen in arrintaasi layskaga daba iman doono. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxay ku hanjabaan inay cunaqabatayntii abid ugu cusle la saari doono dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed hogaamiyo. Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen cunaqabataynta ay saari doonaan dowladda federaalka Etoobiya inay caqabi xumo ku yeelan doonto dalka Etoobiya waqti aan maanta aynu kasoo waqsan doonin. Dalka Etoobiya iyo Midowda Yurub waxay ugu hanjabeen cunaqabataynta ay saari doonaan mar inay ka dhici doonto hooyay aabahay maaragtay bangiyada iyo akownadana ay ka xidhi doonaan saraakiisha dowladda federaalka ugu sarreysa. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed ayaa mar hore ku gacan saydhay arrinta reer galbeedka ama fikradda reer galbeedka, asagoo sheegay meeshan inay Etoobiya tahay, Itoobiyana weligeed aysa soo xukumi jirtay, Itoobiyana aan ahayn dal loo yeedhiyo, Etoobiya ay tahay dal madax bannaan oo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo ta gudahaba u madax bannaan, howlihiisana halkiisa ka wadanaya. Dowladda Doctor Abiy Axmed iyo TPLF ayaa waxaad moodaa mid walba meeshiisa inuu arrintiisa ka wato, iyadoo dowladda federaalku ay ku eedeynaysa TPLF inuu taageerayo dalka Maraykanka iyo xulafadiisuba. TPLF ayaa waxaad moodaa inay meel dabada kula jirta, aynan u janjarin waxa ka dhacaya dalka Etoobiya, aynana diyaar u ahayn miiska wadahadalka. Hase yeeshee bilihii lasoo dhaafay ee TPLF waxay ku andacoonaysay inay ogashahay wadahadal, wax kastoo dalka Etoobiya lagu nabadaynayana ay u diyaarsan tahay. Hase yeeshee waktigii dambe Doctor Abiy Axmed dib loo doortay ayuu howlgalladiisa si kordhiyay, asagoo ciidamadii ugu badnaa kusii daabulayay jiido hore ee dagaaladu ka dhacayaan. Duqeymaha dhanka cirkaana aad moodin aada usii kordhay, magaalada Makalena aan laga seexanin 24kii saace ugu dambeeyey. Dagaalka maalinba cirkaas kusii shareeraya ayaan la garan doonin ama aan la garanayninba waqtigan xaadirkan goorta uu soo afjarmi doono, iyadoo dalka Etoobiya uu dhaqaalihii dhulka galay, lana soo sheegay inay qoomiyadaha hubka ugu badnaa gacanta u galay. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.